Gabadha aniga dhalay aa ku dhimatay wadanka Belgium.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahayow ku naxariis.
Iyadoon jiro lahayn oo aan wada quraacanay, quraac noo samaysay ee iga tagtay. 10 daqiiqo ka bacdi albaabkaa naloo soo garaacay, Raxmo waa dhacdayaa la yiri. Waa tagnay, meydey bay ahayd.
Marka intay ku dhimatay, intee aaday ku dhimatay?
Meel oo laysugu imaaday ee khudbad ka jeedinaysa, iyadoo mikrofoonka haysato oo hadlayso, ay aragtay wax ku soo socdo, bismillaahi raxmaan raxiim ay tiri, ashahaadiinka dhulka la dhacda, nafta waa ka baxday. Annagana quraacdii ay noo samaysaana hortiile.
Marka ma meel munaasabad bay ahayd, ma meel xaflad bay ahayd?
Munaasabad ay oo dadkoo dhan isugu imaanayaanay ahayd meesha.
Oo Soomaali iyo dad ajaanib ah.
Soomaali, haa, kulli la buuxo, meeshay nafta oogaga baxday.
Sanadkay dhimatay? Ilaahay ha u naxariistee.
Sanad maahan, bilooyinaa kasoo wareegtay.
Inaa lilaahi wa inaa, meeqa bilood?
Adiga ilaa iyo 5 bil mile, 4 bil meelahaasaa soo wareegatay.
Okay, marka guriga waxaa isla degnaay adiga iyo gabadhaada, iyo gabadhaada carruur ma haysatay?
Ani islamada ahaa, caruuray haysatay, caruurta u joogeen. Anigana waxaan ku jiray guri ee dowladda ay isiisay oo sharci aan sugaayay. Anaga marka hore iyadaa leyn nagu keentay.
Haye.
Sharcigii annagoo diidmaa la isiiyey, ayadana markii diidmada aniga la isiiyey, iyada way joogtay. Cunuga iyada dhashay wadnaha laga qalaa la yiri, qasabaa wadnaha looga qalay. Alxamdulilaahi, waa ku najaxyey. Ayadiyaaba soo dhacday, way dhimatay. Aniga dhan hooyo waa isdhex qaadsanaya, hadal xataa ma sixi karo, ma fahamtay? Gabadhii wiilkii wadnaha kasoo qashay gurigay imaaday, adiga isbuucaa kasoo wareegatay, iyadaa baxday iyadoo meydkeeda naloo soo sheegay. Haddaa cararnay, naftaba iyada dhulka lama dhicin. Markiiba isbitaalkaa loo qaaday, ilmaha la qancinaya iyo aniga.
Haye.
Isbitaalkaa la geeyey, bahallay ku rakibeen. Isla markiiba waxay dheheen ayada maskaxdana way dhimatay, bis waaye, Raxmo way dhimatay. Ilmihiyaa lagu qancinayay. Aniga waa baxnay, meeshiiyaan tagnay, meeshii isbitaalkana markiiba qalabka haddii laga fura meyday ahayd iyada. Markiiba waa markiiba ay dhacayso way dhimatay.
Ilaahay ha u naxariis. Meeqaa caruuray ka tagtay marka?
8.
Caruurtii aaway?
Caruurta markay dhimatay kabacdiba labaa la watay.
Meeqaasanay kala jireen horta caruurta? Mahadsan.
Caruurta waxay kala jiraan 18 sano, waxay 18 sana u weyn.
Kan ugu yarna meeqaa sano jiraa?
3 sano.
Midka wadnaha laga qalay 3 sano miya?
Maya, 12 jir waaye hadduu, 12 jir waaye isaga kaas wadnaha laga qalay. Marka ilmihii labaa la watay, ilmihii kaleetooday hadeer usoo naqdeen, waxay leeyihiin ilaa wa ilaa laba ilmahan haray waa wadanaynaa. Gabadhii weyneedoo guriga joogtay, nacam, waa madluunay ka naqatay. Waxay tiri ilmaha anigaa la joogo, walaashoodan ah, ayeedeynaa joogto. Maya, ilmaha markay iskoolka yimaadiin ayaga dhan dad maqan waaye. Marka waxay dhaheen gabadh kale iyadaa hadleen, waxay dhahday aniga ilmaha waxba, nacam, walaalahayga waa shalna anigaa iri waa la joogayaa, haddana anaa haysanaayo. Ilmihii faraha iigaga qaaday, waa diideen. Awalba awalba ilmaha inay wataanay rabeen. Waa u soo noqdeen, waxay yidhaheen ilaa wa ilaa waa la wadaa kasoo ayadana iskoolkaaga ku naqaa la dhahay.
Okay. Okay, Allaha u naxariista marxuumadda ilmaha dhashay. Intaysan ilmaha aysan dhimanin, ilmaha ma soo faragashteen? Socialka hore ma soo faragashteen?
Maya, hadeeray labay naga wateen markii kow.
Okay, su-aalaa ku weydiina, ilmaha aabahooda aaway?
Ilma aabbo uma joogo, aabbahood Soomaaliya u jiraa. Halka wiiloo yar aabbihiisaa joogo bas.
Oo 3da sano jira?
Haa.
Oo muxuu iskugu haysan waay marka? Dowladda way ogolaan laheed, asaga ma isku haysan karo?
Wallaahi dowladda waa isaga hadeertaanayta ilmihii hadeeray rabaan inay wataan. Marka aniga qaracankan qaracanahay, maadaama Ilaahay, alxamdulilah, horta Ilaaha ii waayey iyada hashaas gabaraan fiirsanaya, Ilaaha ii waayey, alxamdulilah. Annagii gurigii way iga soo bixiyeen. Maxaa iigaga bixinaysiin? Ani gabadhaydaa inta ku dhimatay, ayaga sababtoodaynu u dhimatay. Marka hore waxay dhaheen ilmahan iyo adiga haddaadan rabin in laydinkala kaxeeyo, ilmaha dowladdaa la wareegay, haddii kale guri keenso. Gabadhayda maskaxda dhan dhiiggaa ka galay. Guriyay raadisi, guriyay raadisi, guriyay raadisi, habeen iyo maalin waxay ku jirtay kombyuutarkani ee garaacaysay laabtoobka. Guri way weysay. Waxay dhaheen maalintii jimcaday u yimideen, waxay yidhaheen haddii adiga bisha kowdeeda adiga aadan furaha soo wareejinin, furaha haddaadan soo wareejinin, furaha haddaadan soo wareejinin, ilmaha waa lagaa qaadaa.
Waa Belgium qisada meesha ka dhacda, waa Belgium. Okay, intaysan dhimanin miya?
Haa.
Meeqaa beri ka hor ay la soo hadlayaan?
Waa jimcay la soo hadleen, iyada dhan tafshaanay naqatay, sabdi way dhimatay.
Haye.
Sabdigiina way dhimatay.
Ilaaha u
Ayadoo dhahaysa ani gurina ma haaye, meelaa ilmahan kala geeyana ma aqaano, waxaan sameeya ma aqaano, maxaan sameeyaa, iyadoo ku ooynayso. Waxaan dhahay aniga guriga marka oo dowladda isiisayaa jiray, waxaan dhahay ilmaha aniga afar ii keen, ee afarna dadka kale ku kala dabar, meelo kale ku kala dabar. Iyadoo habeenkii waxay seexatay ayada dhan isdhex qaadsan. Subaxdii way soo kacday iyadoo hurdin, quraacay noo samayso, waa isla quraacannay, waxaan isla cunnay, shaahan isla cab, shaahay karisay, waa cabnay. Adduunyada dhan markay suubiso waxay tiri hooyoy waa soo naqanaa, meela layga wacay. Waayahayaan dhahay. Gabadheeda yaraa ka daba oysay. Meesha gadaashooda waxaa ku taallaa meel ilmaha lagu cayaarsiiyey, meeshay geysay oo kuu soo diraa sawirkeeda. Markaasba way socotay. Isla markii 10 daqiiqo ka bacdi albaabkaa naloo soo garaacay, hooyadaa waa ka furaa iri. Isla waxay ilowday.
Soo dhawow. Haye.
Markii gabadhii meydkeedaa naloo soo sheegay.
Horta meeshaan waxaa ii cad gabadhan in ay ku nooleed dhibaato yar intaysan dhimanin marxuumadda ah.
Muudaa gashay, muudaa gashay.
Muud ma galamii maqashaa hadda?
Aad iyo aad.
Gabadhan inii la dhahay guriga goormay dhan ka guur, meeqaa bilood ay haysatay?
Guriga ka guur, guriga ayaga safkooda dhan waaye, safkooda dhanaa la dhahay guriga ka guura. Marka dadka korka iskama saarin, ayada ilmaha lagaa wadanaa markii la yidhi korka xeebto heer xaafadeeda dhan waa ogyihiin.
Marka iyada waxaa la dhahay mee ilmaha lagaa wadana ama guriga ka guur.
Ka guura guriga, ayaga dhanba safkooda dhan guriga ka guuraa la yidhi.
See lagu dhihi karaa marka ilmaha lagaa wadana haddaa guur weys? Ma fahmin.
Soshiyaalka waa ogyihiin, iyaga waa ogyihiin inay dartood u dhimatay, dartooday u dhimatay. Furaha soo wareejiyaa la yidhi, ilmihiina meelan kala geeya ma haayo.
Okay, idinka ma raadiseen? Fiiri, idinka ma raadiseen idaacadaha loo tagaa adduunka, idaacadaha waddankaa ka jiro, gabadha siday u dhimatay in la baaro?
Fiiri hooyo, haddii meeshaan ani aan maanta luqadna aan aqaano, sharcina aan lahaa lahay, waa ka hadli lahay, laakiin sharci malihi, luqad ma aqaano, waa i ciishay luqadda, ma fahantay? Waxaan sameeyo aan kasi waayey dadka, laakiin waxay dhahayeen wariyaa la wacaa, kanaa la wacaa, kidaa la wacaa. Bis wallaahi alxamdulilah, horta waa noo kaceen dadka. Cunugtayda waa la duugay. Waxaan wax ka sheegaya male, dadka xaafadeeda aaday u jeclaayeen, gabar aad iyo mafaajaca ku dhimatay. Alxamdulilah, alxamdulilaahi, waa duug fiicanna way heshay, way dhimatay. Madaxeeda inay u dhimatay waxa Adduunka dhan waa laga ogyahay, socialka madaxiisay u dhimatay, ilmaheedu waa ogyihiin, maadaama la dhahay iyada gurigiina waa ka baxaysaa.
Okay, idinka ma raadiseen marka wax Soomaalida Belgium joogta ma isku dayda inay ku caawiso, ma kuu raadiseen?
Waa aad iyo aad, aad iyo aad waana caawineen. Hadda xataa ilmaha waa la wadanooyaa, anaa dhahayana Abuukar ha liila gaaro. Iyaga waxay taagan yihiin waa idiin kacaynaa, waa noo kaceen, shalna waa noo kaceen, maadaama gabadhii dhimatay dhexdoodii ku dhimatay ay og yihiin, waa noo kaceen, xaashaa lilaahi. Marka anigii luqada ay ciishay ani hadda Xabiibti, guriga inaan tago ilmihii weli lama wadin, laakiin waa soo sheegeen inay wadanayaan, ay bixinayaan ilmihii, ay wareejinayaan.
Okay, fiiri.
Maxaa dhacayay tiri yarta walaashood oo heysay, waxay dhahday maxaa dhacay? Waa ilmaha caag caag waay, ilmaha caag hadday yihiin. Waxay dhahday annaga bulshaan kusoo kornay, ayeedaynaa na korsatay, ilmaha anaa korsaday, Sacuudi Carabiyaan ku koriyey. Ma fahamta hadalkeyga? Anaa korsaday, anaa soo diray. Markii hadda maxkamadda aan ka dacwoodayna waxay dhaheen adiga ilmaha Afrika u naqaysaa, ma lagu siinayo sharci.
Meeshaan waxaad weysay gacan qofku
Waxay tiri bulshaan kusoo kornay, ayeedaynaa joogto, abtiyaalkaynaa joogaan, sharciga ayeedayna hala siiya, hana dhex fadhiisato zaymaa awal aan naqano annaka sidayna horo bulsho aan u ahayn, ilmihii dhan saasay leeyihiin. Maya, ayeeydii sharci naqato ma laydin siinaayo.
Okay maama, su-aalaan ku su-aala, ma jiraa qof Belgium degan oo ku imaaday oo ku dhahay xaqa u leedahay ilmahaaga inaan lagaa dhex saarin, waxaan u tagayaa idaacadaha Beljamka, TV-ga Beljamka ama journalistaha Beljamka ah, keeskaaga sida loo soo bandhigay ee dadka wadanka nala degan ama dadka wadanka inla degan ay u arkaan oo xuquuqdaada aad u hesho? Su-aashaasaan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya, ma jiraa qof Soomaali ah oo ku dhahay soo bax anaa migration kuu raacayo oo lawyer kula qabanaya? Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya, ma jira qof Soomaali intuu ku imaado uu ku dhahay ilmahan aabbahooda xaqay u leeyihin in loo keeno?
Nacam.
Asoo Soomaaliya jooga xaq bay u leeyihiin, ilmaha waa iskugu jira cunug weyn oo 18 sano jir ah, xaqay u leeyihiin ilmahan aabbahooda in loo keeno. Ma jira saddexdaa su-aal qof Soomaali oo magaalada aad deganta degan ku imaado ku dhe ma jiraa?
Xabiibti, waa ay dhaheen, been ma la sheegaayo, waa lay dhahay wax xaquuqa lagula raadinaa, sharcina waa lagula raadinayaa, xaqaa u leedahay. Xataa xaquuqo insaanka anaa lugtayda ku tagay. Xaquuqo insaanka waxay dhaheen qasban annagaa ku leedahay sharci, annagaana kuu soo saarayno.
Haye.
Marka haddii gurigii aan tago qaboobaa jiro, fiiri, qaboobaa jiro. Gurigii haddaan tago waxaa lay leeyahay ma seexanaysid, gaalaa joogto.
Soomaali kale oo aad la seexatid maa la waaye?
Wallaahi aniga iyo waxaan ahayn wiilkayga, Soomaali meesha waa buuxdaa, mana la ii diidin oo inaan la seexdo. Waxay dhaheen sharci qawowgii carada aan ka qaaday xanaaq, waxaan dhahay aniga biay dariiq meesha Ilaahay sharci iiga sahlayo aan aadayaa, waayo siyaa ugu soo noqda haddii sharci meel kale xataa la iga siiyo. Hana waxa i haysto problem, ani ilmihii gabadhaydaan weysanahay, gabadhaydi waa waaye, alxamdulilaah, Ilaahay aa watay. Ilmihii anay ii baahan yihiin, waa isku wada ooynayaan. Ma fahamta hadalkayga? Weligood waa wada ooynayaan, maama adaan ku rabna, maama adaan kuu baahanahay, maama noo imaaw, annaga farxadayna haddaan ka telinaysid noo soo noqo. Anigii gurigii haddaan tago gaalada waxay leeyihiin maya.
Ilmihii sug, su-aal baan ku weydiinayaa marka, caruurtii ma tirahdo turjuwaan ma loo qabtay? Ma tirahdo caruurtii anagu ayaydeen baan rabnaa?
Waa dhaheen.
Okay, caruurta, ilmaha iyo socialka qof Soomaali ah oo ku dhex laba maal lahaa ku dhex Ku dhex jiro oo idin caawinaya ma jiraa oo Britain joogo?
Waa joogaan, waa buuxaan, waana caawineen, waa noo dhaqdhaqaaqeen, waa noo hadleen. Been ma la sheego, intaas waa dadaalayeen. Aniga maadaama gurigii naagtii maalintii gurigii habarta ku dhimatay, ilmihii markay ka rareen ay dheheen annaga gurigaan ma deganaan karna, hooyadayna aana hortaagan, waa laga bedelay guriga, guri kale geeyeen. Waxaan dhahay, waxay dhahdeen naagta gaalada ee midda oo
Maama, biyo cab, biyo iisoo cab, biyo cab.
waxay dhahday ilmahan mala joogaysid, adreesna ma lagugu daraayo. Ani ilmahan meel ma ooga socdaan dhahay, ilmahan meel ma ooga socdo, ilmaha ilmahayga waaye, meelan ka aadayo maleh, gurigan la deganaana.
Fiiri.
Waaye tan oo qasban canag ay waraaqay iga qoreen maxkamadda, sharci xaqa u leedahay dhahay, 3 sanaa joogta, sharci xaqa u leedahay in lagu siiyo, laakiin waraaqaa kaa timid ilmaha Afrika rabtaa inaa u naqdo. Anna maba u naqi rabi Afrika. Ana Afrika yaa ii jiro, yaa igu biiraayo, maxaa u haayaa? Ani hooyadii dhasha way dhimatay.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka marxuumadda ninka ugu dambeeyay oo qabay adiga xiriir wanaagsan maa inka dhexeeya?
Shucaa hadda waa
Nin fiican miya? Sug, su-aasha, nin fiican miya oo adiga kula jira mise wax colaada asagii gabadha marxuumadda Allaha u naxariista ma ka dhexeeyeen? Adiga wax xumaataa dhankiisa ma ka aragtay?
Wallaahi hadda waa la hadlay. Markaan la hadlay ilmihii waa la wadanooya ayaa iri, ilmihiina waa kuwaana ayaa iri, waa rafaadsan yihiin, waa iska silicsan yihiin, walaashood waa loo diiday, gabadhii walaashoodna waa iska barooranaysaa. Wuxuu dhahay aniga hadda waxaan joogaa kan Malaysiaan joogaa, waa imaana, aniga iyo adiga iyo ilmaha gacanta iska qabsanaynaa si oo nacam oo ilmihii loo wadanin.
Malaysia muxuu ka raadiyay soo ilmaha la qaato? Ma ilmihii social iyo balaayo ku dhex jira muxuu ka raadiyey Malaysia? Yaa u degan?
Malaysia danuu ka yeeshay, ma cunuga halkan cunugu asaga ka dhalay, ilmaha kala dhan asaga waa rabyaa in lagu wareejiyo, laakiin ayagaa diidan.
May, maama, aan isfahano, aan isfahano. Mid baan ku sheegaya, dhegayso.
Hay.
Xaaskaaga Ilaahay naguma keeno, maanta tayda hadday timaado ay dhimato oo caruur yar guriga ii joogaan, ninka aniga i qaba iyadoo social iyo dhibaato iyo wax ku nagu dhex jiraan inuu safro waa mamnuuc bidiiniyan iyo biislaamiyan iyo dadnimo iyo dareen qof ku jiro. Sore, ninka afaariis ma rabo inaan gala, laakiin xaquuqdan kuu sheegayaa, safar uu weji uu ku gala uma taala. Ilmaha meesha ku maqan 3 jir buu ka tagay, kaligiisuu safar miya? Ani marka midba aniga ani I don't know, maybe dembi inay igu tahay, anigu ma garanayo. Aniga I think ninkaan asaad socialka yaa u sheegay ilmaha in Soomaali loo wadanaya, ila Soomaalida oo wadanka kula joogto.
Haa.
Waxaan ninkaana ka shakiyey to be runtaa idiin sheegay, anu maybe inaad dambi ka galo ninkaasayto, Allahu aclam, laakiin aniga
Ninka maxkamadda ma ii ogaay, ani maxkamadda ani diidna markii la isii maxkama aan sugaaya. Ani awal barobaraamkayga aniga qof xanuunsanaan ahay, sokor qabto, dhiigkar qabto, kilideedana hal tahay, sharciga caafimaadkan ku qaada lahay, ilmaha Soomaali u naqeeya leedahay, waraaqaa kaa timid aan dhahay.
Yaa iga keen xaqa wala warqadii iga keenay?
Yaa iga keenayaan dhahay, socialkaa kaa keeneen uu dhahay.
Socialka yaa xiriirin lahaa ninkaas aan ahayn?
Ani wallaahi hano haddii wax la helayo hadda ilmihii weli waa joogaan, laakiin waa lasoo wargeliyey in la wadanayo, waa lasoo
Hadda i dhegayso, ani waraa kuu hayaa.
Hay.
Soomaalida magaalada kula degan hal khalad bay sameeyaan. Idaacadda ugu afdheer waddankaa la raadsadaa. Soomaalida waan u sheegaya, 500 oo idaawanaysa, waddanka wax hadduu kaa qabsado oo aad dareentid in lagu xumeeyey ama inuu cunsurnimo lagugu sameeyey ama idaacadda ugu af wadamada aan joogno waxaan leenahay idaacada aan ku dhameeya iisu.
Raadiye anaa raadiyey idaacada u afdheer, ani nacam luuqadna ma aqaanaan dhahay.
Haddaa lagu caawinaya, anaa ku Anaa ku caawinaya, iisu.
Wallaahi waa rafaada hooyo, waa ku rafaada hooyo, gabadhaydan ku waayay wadankan. Hashi gabaraan qabay ani, wala wiilala ii jooga, waxba ma aha, laakiin hashi gabar oo i caawinaysa oo maanta garabkayga joogta oo ii rafaadaysa, ii silcaysa, oo weligayna aan baayo arkin, iidasay u timid Sacuudi Carabiyana joogi jirtay. Hooyo maya, ani ma haysti garab. Dadka waa ii kaceen, dadka been ma ka sheegayo, waa ii kaceen. Hadda halhala u su'aali kartaa, nambaradooda xitaa waa kuu soo diraani. Waa ii kaceen, waa ii rafaadeen, waa ii silceen, laakiin saa rabta saatirkaa ka heliya.
Fiiri, Soomaalida way kuu kacay, laakiin Soomaalida ma fahansano khaladka Soomaalida. Adiga ma lihid. Soomaalida waddanka joogta kula wada saas. Soomaalida haddaa ka wacyigelinayo, haddaa wax u sheegoyaaba, khaladka idinka ma lihidiin. Soomaalida waa inaad fahantaan waddanka aad joogtid haddaa lagugu dulmiyo ama aad dareentid dulmi yarisa, idaacadda ugu afdheeraa la tagaa. Annaga Sweden Aftonbladetkaan leenahay, Dagens Nyheterna leenahay, TV4 kala faktaa leenahay, Uppdrag Granskning. Ana Swedisha ka hadlooya, waxaan tirinaya oo idaacadaha Swedishka ugu afdheer waddanka oo dhibaato u raadiya, dhibaato yaa la dulmiyey, yaa wax lagu sameeyey, yaa la khalday, yaa cadaalad xumo waddanka ka tabanayay, ayagaa kula kaalayay, soo badbooday.
Anaa ka tabanayo oo anoo 3 sano jooga wadanka waa laygu qalay. Intaasoo 3 sanaan ku jiray kaam, intaasoo rafaadaa u soo maray, oo maanta gabadheyda oo ani aan dhalay oo magaceyga iyo magaceeda iswataan oo sharci la'aan ay ilmihii iigu diideen. Hadda waxaan la calool xumaa waxaa waaye ilmahaygii aan u baahanahay bes. Ilmihii iyo aniga waa iga rafaadsan yihiin. Wiilaa jooga wadnaha ka qalan, waa rafaadsan yihiin, waa iska silicsan yihiin. Walaashood waxba kama hagrato, wax kasta waa u taraysaa walaashood, been ma aha, laakiin waa nagu dhegan yihiin, ilmihii ay ka wadanoyin. Xataa walaasha gabadha 18 jirka habeen dhacdaas markii la dhahay waa la wadanaa ilmaha oo warka loo soo jeediyey, wiilka oo ayaga haystaan wuxuu dhahay: "Adinka hooyadaynaa dartiina u dhimato," uu dhahay, "annaga mana qarribaysiin, annaga waalidkeynaa jooga wadankuu," dhahay. Haddaa rabtiin, uu dhahay, inaa noloshayna ku dheeshiin, adinkaa xoog uu dhahay, laakiin noloshayna ha ku cayaarina, ayeydiina soo korsatayaa joogto. Afkaaga qabaa la dhahay, gaalkaa dhahay, afkaaga qaba, haddaa mar dambe hadashana meeshaan meel ka xunan ku geyna.
Xaqu ma laha, cunuga xaq buu leeyahay, no.
Abbii saasou dhahay, cunuga waa kana, wallaahi way taagan yihiin, waxay taagan yihiin ilmihii, annaga waalidaan u baahanaa, gurigeyna qof weyn oo
Dee hadda fiiri maama, meel cidle in ka heleen, runtas waa hadle hal daqiiqa, meel cidlaa lagaa helay, qof luuqad aqaano oo idaacadaha afka dhadheer kuu gey mala, qofku garab istaagay, way ku garab istaageen Soomaali, tacsiyada way ku tacsiyeeyeen, gabadhii waa lagula duugay, waa la aadamaya, aadaamka ugu xiran. Kameeradaa kuu dambina, kameerada intaad dansatid wiilkaaga iga dambe ku dhe. Ha, okay, maasha Allah, alxaq. Marka waxaa kuu sheega, waxaa u baahan tahay qof ku garab istaago oo si daacad ah ku garab istaaga, ilmahaagana u geeya. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, idaacadihii socialkiina la firiisto, la xisaabtamo.
Gabadha hadda oo guriga joogto walaashooda looyaray ii qabat, waxay dhahay xaqay leedahay, sharciga inay la siiyo xaqay u leedahay. Marka naagta sooshaaliyadda gabadhayda marka horena dhibaatada u geysata, xataa gabadhoo kale waxaa jirta oo iyadana Carab ah, waxay tiri sharci iyo xis ilmaha dhex fadhi ha ka tegin. Ani marka waxaa haddaan xoog isku dayo inay cirbadii duraanaan ka cabsada hadda, laakiin xoogga inaan isku dayo on gurigii dhex fadhiisto, idaacadaha afka dheer oo waxa i ciilay, idaacadaha afka dheer aan raadinayo, waa dhahay dadka, waa dhahay ani waxaan u baahanayaan dhahay wariyayaasha afka dheer.
Okay, idaacadaha afka dheer anaa ku sheega, idhegayso. Ilmaha Iyo adiga in lidinkala wado waa cadaalad. Cadaalad ma aha, waa cadaalad xuma. Waxaad xaq u leedahay ilmaha hooyada haday dhimata inaad adiga haysid, adaa ayaydi ah. Meel cidlaa lagaa helay, cid kuu hadashay malaha, cid kuu warantay malaha. Dowladahana adduunku waxay ka baqdaan idaacadaha afka dhaadheer inaad u tagtidna. Dee jasta Soomaali waxay is arkeen, Soomaalida uma tagaan runta marka la sheega.
Sax.
Uma tagan annaga idaacadaha, annaga le isku dawar wareegano.
Sax, wallaahi luqada i ciishe xabiibta qalbi, luqada i ciishe, waa dhibaataysanahay hana intaasaan ku raadinayay, ma fahantay? Qof ana hadda xataa caadi ma ihi. Habeen hore markii la ii sheegay, Ilaaha ila og, oxygena laygu soo rakibay, aadaa u xanuunsaday, waayo gabadhiyaan waayey, ilmaheediyaan weynooyaa.
Ilmahaaga Soomaaliya ka yihiin?
Ilmahayga aniga aan dhalay Abgaal waaye.
Gabadhaada waa Abgaal?
Haa.
Okay, Abgaal ay ka tahay gabadhaada, Allah u naxariista marxuumadii.
Ilma adeer leenahay.
Abgaal ayaa ka tihiin markii labadiinaba?
Ani Cabdulla Galmaaxaan ahay, waxbuudhan ahay, Cabdulla Galmaaxaan ahay, Faarax Shigaa ahay.
Okay, wax faamiligaaga ah ma raadisay marka aad Soomaali ehel ahaan, tol ahaan, Abgaal ahaan, dad ahaan ma raadisay?
Maya.
Okay, haddabay dhegayso. Horta berri waa Sabti.
Insha Allah.
Axadna way ku daba socotaa.
Sax.
Waxaan raadinayaa idaacadaha ugu afdheer ee Belgium.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Keeskaaga waa qoraa weekendigan, asoo qoraalaan qoraa.
Haye.
Gabadhaada waqtigay dhimatay waa kusoo wacaa. Gabadhaada waqtigay dhimatay, see u dhimatay, sababtay u dhimatay, waxay u dhimatay, intayna dhimanin, dhibaatada ay soo martay, stresska ay ku nooleed, ayagaa dilay, to be honest with you.
Ayagaa dilay, waa la ogyahay, magaalada dhan waa laga ogyahay, ayagaa dileen. Haddaa
Because qofka damaa stress ku qaadi, damaa uu qofka dhimanaya.
Haddaa furaha keeni weysaa la dhahay, ilmaha lagaala wareegaa.
Ha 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 ha.
Borobaleemka habeenkii dhan maseexan, boroboleemay isku furtay.
Iyada waaye, Shamso waaye.
Boroboleemay isku furtay, boroboleemay isku furtay, waa ku rafaaday, habeenkii dhan ma ayna seexan. Subaxii iyadoo tacbaanay soo kacday, quraacay samaysay, xataa Nala quraaca waa diiday, waa naga tagtay.
Istaagay.
Hooyo meelaa ballanku leeyahay, ballantii ay aado waa ku dhex dhimatay, ayaga dhexdooday ku dhex dhimatay. Gabdhi ee nacam inti meesha joogta dhexdooday ku dhimatay.
Soomaali baa meesha joogtay marka?
Soomaali saanay ahaayeen. Hadda lifekan hadday fiirsanayaan kulli waa soo qabsanayaan. Haa, sax waaye, qofaa soo qortay.
Ayagaa gabadha dilay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Inta wallaahi xaafadda degan waa noo kaceen, waa noo ordeen, been ma la sheegaayo. Gabadheedu weydi waa la duugay, waa laga wada naxay, saqiir iyo kabiir, nin iyo naag, intii meesha joogta waa laga naxay. Hadda waxay kasii naxsan yihiin ilmaha hadda loo soo tashanayo, la wadanooyo.
Ma ilmahaga lama qaadan kara. Qofta Caasha laha ee GSS inaa waa haysaa, soo qabo amniga.
Caasho gabadha waaye.
Ma taqaanaa?
Gabadheyda waaye.
Gabadhaada gabadhay dhasha miyaa Caasha lahaa?
I dhashay waaye, haa, Caaisha Aadan iyada waaye.
Caasha, salaamu calaykum habar yar.
Wacalaykum salaam habo.
Seete habar yar macaan?
War Ilaahay mahadi.
Maamadan ayaydaada ma aho habar yar?
Haa habo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habar yar, soo dhawaaw. Waxa in ku dhacayna ayeeyaa ii sheegtay. Insha Allah biidni Illaahi kariim, inta Soomaali in garab istaagi karto waa in garab istaagaya, inta laydin caawin karo waa laydin caawinaya. Adi 18 sano soo ma buuxinin?
Habo, almost 20-ka usii socdaa.
Okay, waxaa jira habar waxaan kaaga sheekayna, waxaa jira qiso saar camal oo Sweden ka dhacday. Hooyada may dhimanin, laakiin hooyada waxay ahayd iyadaa ilmihii dhan Waa galabsatay ilmihii dhanay dhibaatooyin u geysay. Gabadhii 18 san aan ku dhameeyso sheekina kaga shakina. Gabadha 18 sanay jirtay, iyadaa ilmaha la wareegtay, ilmaha iyadaan siin annaga. Cidaa loo qabtay Swedisha inay kor ka ilaaliso, laakiin ilmihii ilaa hadda gabadha 18 jirka ahayd, hadda gabadha waxay jirtaa 5 sano kasoo wareegata, waa almost waa 22, 23 sanay buuxinaysaa.
Wallaahi
Ilmihii iyadaa isku hayso ku yareeraay waawe ka cunug uu yaray wuxuu jiri 4 sano, laakiin cid Swedisha ku kor haysay oo mas-uul loogu dhigo u imaan jirtay oo markay habeenkii seexdaana ka tegi jirtay, shaqaalay lahaayeen. Marka idinka xaq waxaa u leedihiin, habrir macaan, walaalaha in lagaa qaado xaq uma lihid.
Habar aan kala dhexgala xoogaa yar. Horta kow ani reero life maahi, mana aqaano sida loogu hadlo. Waxaa rajeynaa haddaa ay jiraan wax ah inaa rabto inaa xaliso, luuqa imaan kartaa, ma fahante? Teeda kale, habar, caruurta ilaa ay had now anaa la joogo, anaan ahaayo, welina gacanteyda lagama saarin.
Diyaar.
Bas balse waxay taagan yihiin waa xal un, waxa xal xalalan raadinaynaa le weeyaan.
Maasha Allah, insha Allah lagama saarayo, insha Allah.
So marka ma jeclaanayo ani public inaan ka hadlo, marka waan rajeynaa inaan luuqa ka qaadato.
Insha Allah, habar, waa ducaysanay. Mama habar, ha ka hadlin, ha ka hadlin, muud eagle wa insha Allah biidni illaahi kariim.
Haye habar.
Habar yar, insha Allah la gacantaada lagama saarayo, Ilaahay idinkii.
Wallaahi iyada habeen hore way jaraysay markii la dhahay ilmaha waa lagaa wadanaa, iyada dhan waa gariirtay, iyadaaba nafteeda halis ku jirta. Anigii meelaan ku waalanooya, ilmihii meelay ku waalan. Wallaahi alcadiim, ani hadda intaan joogaa habeenii maalin lifekan ka ooya, ayaga iyo aniga markaan isla hadlayno waa iska ooynaa. Awood ma lihi, Ilaahay awood leh, awoodaa la ii sheegtay laakiin.
Fiiri, fiiri maama, aniga inta hadda adiga meeshaa joogta, intee joogtaa? Waddankama joogtaa?
Haa.
Biljanaa joogtaa maaho?
Haa.
Okay, laakiin isku magaalo ma joogtin, saasaa u dareemay, waa kala magaalaad joogtiin.
Haa, haa.
Okay, waxaan isku dayayaa in aan adigii ilmaha meel laisku kinkeeno.
Insha Allah.
Xaqaana u leedahay, insha Allah biidni illaahi kariim.
Insha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Mafahamtay? Biljamaa dhex joogtaa, magaalada aad joogto iyo magaaladeeda kale ilmaha kadee joogana xaq baa u leedahay ilmahaaga in aan lagaa dhex bixin.
Insha Allah.
Ilmahana xaq waxay u leeyihiin aabbahood Soomaaliya jooga in la keeno.
Sax.
Sida aabbahood Soomaaliya jooga loogu dalbayo ayaa adigana ugu dhowdaho, ayeydoodaa tahay, adaa ku dhex jira hooyada markay dhimanaysay.
Aa, anaa ku dhex jira, anaa korsaday kulligood, anaa soo koriyey ilmaha.
Ma fahantay? Horta marka ugu horreysay niyadaada khayr u sheeg, waa ducaysanaynaa.
Insha Allah.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa qalbiga inuu kuu qaboojiyo. Keeskaaga waa qora.
Insha Allah. Insha Allah.
Intaa qora idaacadaha afka dhaadheera u dira, aniga akhristaa leeyahay aniga.
Intaan raadinoo intaas waay.
Hah.
Ilmaha layga soo faragashanin bes, ilmaha ayaa layga soo faragashanin. Waa anaa waa rafaadsanay, ana qof xanuunsanaan ahay, waxa awooda malaha, waxaan qabsan kara malaha. Ilmihii aan fiirinayo oon dhahay maanta gabadhaada kuwaanay ka tagtay, iyadiyaa i hortaagan habeen iyo maalin, iyadiyaa i hortaagan habeen iyo maalin, waa iska ooyaa. Gabadhii waa ka sabri la'ahay, alxamdulilah, kuwii aan fiirinaya haddan loo yimid.
Dhib ma laha maama, dhib ma laha, dhib ma laha. Niyadaada khayr u sheeg, waa ducaysanaynaa. Okay, wax walbana waa xalmayaan insha Allah biidni illaahi kan. Caasho yar eedu soo dhawaaw, habar yar.
Habar, waan dhawaay. Habar, ayaa rabaa hal mar inay koolka ka degto xoogaa.
Haye haye, waa ducaysanaynaa. Amba waa ka baxaa, waqtan bay ii 3 saac ii ka.
Dhib ma lahan hooyo, hal mar deg bal, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Haye, maxaa la dhahaa? Ii sheeg maama, waa ducaysanaynaa, amba waa baxayaa. 3 saac ku taagan tahay, maqribkii ii taagan, salaada maqribaa lagu taagan yahay.
Insha Allah. Ana salaada maqribaan dukanaya, waa ku duceynaa.
Haa, marka hal maraan ducaysanaynaa waana ka sii baxaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, afar faatixaa maraynaa. Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah.
Insha Allah. اللهم صل وسلم.